Waxay u shaqeeyaan hanaan loo yaqaano pyramid scheme, afka Soomaaligana ku noqonayo wax loo yaqaano jiif oo jaq. Pyramid schemeku wax kale maaha, barnaamij ayaa kooxba abaabulaysa, team amaba koox. Marka hore dhaqaalay ku bixinayaan si uu barnaamijka isku caan u noqdo, loo barto. Lacagtaas kadib marka lagu bixiyo platformkii la dhisay, xaysiis baa loo sameynaya. Waxaa dadka loo ballan qaadayaa inay helayaan abaalmarino qayrul caadi ah. Waxaa kaloo lagu xidhayaa barnaamijyadaasi inay qof keenaan si ay u helaan abaalmarin qaaliya. Dhalinyartii markaa maxay sameeyeen? Inay trade qaataan iskooda, deetana ay sameeyaan inay marna buy galaan, marna sell, kadib ay volume-kii soo buuxiyaan oo tradekaas uu samo inuu qofkii dhalinyartaa sameeyo si waqtigu usoo gaabto. Deetana raggani dee waa rag smart oo xariifiina, shaxdii bay fahmeen, block bay saareen, way hakiyeen.
Daawadayaal, muddooyinkii u dambeeyey waxaa hawada ka baxayay brograamo amaba aan yidhaahdo software ay dhallinyaradu aada u isticmaalayeen, kaasi oo loo isticmaalayay hanaanka loo yaqaano jiif oo jaqda, amaba si fudud ay lacag uga sameynayeen. Applicationadaasi waxaa ugu dambeeyey oo haatan xaalad hubanta la-aana ku jira barnaamijka lagu magacaabo QX, kaasi oo ka mid ah kuwa ay dhallinyaradu aadka u isticmaasho. Sidoo kale kuwii hawada ka baxay waxa ugu caansanaa barnaamij isagana lagu magacaabi jiray 2139, kaasoo isaguna dhalinyaro fara badani ay ku khasaareen, islamarkaasina lacagyo fara badan iyagoo igu jira uu hawada ka baxay. Haddaba bal barnaamijyadaasi si aan wax uga ogaano, waxaa ila jooga Maxamed Deeqe Janno Gale oo ka mid ah dhalinyarta iyagu xoogga ula socdaa barnaamijyadaasi, sidoo kalena marar badan fariimo digniinaha u soo saaray dhalinyarada iyo bulshooyinta kala duwan ee Soomaaliyeed. Maxamed, soo dhow.
Waan ku dhowahay, Maxamed Andarar.
Bal ugu horeyn, maxay yihiin barnaamijyadani?
Maxamedow, barnaamijyadani waa barnaamijyo loo qaabeeyey oo loogu talagalay inay dhalinyartu lacag ka sameeyaan, laakiin dabino iyo waxa weeyaan ay ku gadaaman yihiin waxa weeyaan khataro badan. Applicationadaasi waxay u shaqeeyaan oo looga dhigay qaab la yidhaahdo inay lacag kaga heli karaan. Qaarkood waxaa lagu sheegay inay yihiin platform amaba nidaam ay kaga shaqaysan karaan lacagaha digitalka ee loo yaqaano cryptocurrency. Waxaa ka mid ah QUX, CBX iyo 2139 oon xaaladiisa ogeyn. Waxaa kaloo jira barnaamijyo kale oo iyaguna kuwa ka duwan oo la yidhaahdo waxaad daawanaysaa muuqaal si aad lacag u samayso, oo runtii waxaad la yaabayso ee aad arkayso in dhalinyartii lagu dhacayo markiiba ay kuu muuqanayso. Markaa barnaamijyadaasi waxay u shaqeeyaan hanaan loo yaqaano pyramid scheme, afka Soomaaligana ku noqonayo wax loo yaqaano jiif oo jaq. Pyramid schemeku wax kale maaha, barnaamij ayaa kooxba abaabulaysa, team amaba koox. Marka hore dhaqaalay ku bixinayaan si uu barnaamijka isku caan u noqdo, loo barto. Lacagtaas kadib marka lagu bixiyo platformkii la dhisay, xaysiis baa loo sameynaya. Waxaa dadka loo ballan qaadayaa inay helayaan abaalmarino qayrul caadi ah. Waxaa kaloo lagu xidhayaa barnaamijyadaasi inay qof keenaan si ay u helaan abaalmarin qaaliya oo waxa weeyaan la yidhahdo mushqaayad ama commission. Deetana waxaa la sameynaya linki affiliate linka oo ah in qofku linkigaa soo raaco. Barnaamijyadaas waxaa lagu qasbayaa qofku markuu isdiiwaangelinayo inuu helo waxaa la dhahaa koodhka qofka kale ee kugu soo xidhaya. Haddaba markay dadku soo bataan ee nidaamkani uu yimaado ee dad badan la helo, barnaamijkaasi waa intuu shaqaynayo. Haddiise la waayo cid meeshii soo gasha, wuu baxayaa. Sababtu wax kale maaha, waxa weeyaan abaalmarinta qofka $1000 dhigtay, qofkan faa'iidada la siinayo waxay ka imanaysaa qofka cusub ee imanaya, oo waa loo sarifaya. Waxa lagu odhanaya muddo 45 cisho gudaheed baad lacagtaada kala baxaysaa. Applicationada kale iyo nidaamka kale ee dunidu ku shaqaysana sama shaqeeyo. Lacagtaada haddaad hadda dhigato, haddaad kala baxaysaa. Marka maxaa lagu samaynaya? Waxaa waqtigaa la dheeraynayaa si faa'iidada dadka soo xaroonaya lagugu tashiilo. Kaasaa loo yaqaanaa hanaanka jiifo jaq. Waad adigu iska fadhiyaysaa, qof kaloo yimid baa lacagtii lagaa siinaya. Waana waxa weeyaan waxa loo yaqaano pyramid scheme-ka. Marka nidaamkaasay horta u shaqeeyaan baaladan.
Marka barnaamijyadan yaa mas-uulka ah oo gacanta ku haya?
Barnaamijyadan lama yaqaano cidda mas-uulka ka ah.
Sidee lagu aaminaya hataa?
Waxa weeyaan keliya dhalinyartu waxay qaadanayaan khatar, riski bay u badheerayaan. Waxay u badheerayaan in la yidhaahdo waxa weeye wax ku odhanaya anu waxaan ahay risk taker ama nin khatarta u badheeray, nin rag oo barnaamijkaas u badheeray ama khatarta garanaya oo barnaamijkan wax ka samayn karaya. Marka waa khatar loo badheeray iyo khamaar loogu talagalay in barnaamijkaasi waxa weeyaan qofku lacagta gasho. Ma yaqaano cidda samaynaysa. Tusaale ahaan oo kale kan QX la yidhahdo, nin John La yidhaahdo ayaa Telegramka iyo WhatsAppka lagala hadlaa. Waxaa lagu yidhahdaa marka waxa weeyaan halkaasay ka xidhiidhaan. Isagaa markaa idhaahda waxa weeyaan nidaamka uga sheekay, wixii su'aalaha uga jawaaba, laakiin xarun male, lama yaqaano. Waxa weeyaan red flag baa saaran website-yadooda haddaad aragto. Marka meel lagala xidhiidhaa ma jirte. Waa lacag layska aaminay oo loogu talagalay inay dhalinyartaasi faa'iido ka sameeyaan. Barnaamijyadaasi intay cusub yihiin abaalmarin fiican bay dadka siiyaan oo dadka hore u galay way ka faa'iidaan, laakiin yaa khasaara? Kuwa u dambeeya. Waayo mar alla marka uu gaadho heerkii laga doonayay ee istaraatiijiyadii ama nidaamka ay ugu talagaleen raggaasi uu gaadho, wuu burburaa. Burburkaasna wuxuu saameeyaa intii dambe.
Way Maxmed, dee dad badan dhulka Soomaalida aad bay bulshooyinka kala duwan ku noole ay uga isticmaalaan. Siduu dhulka Soomaalida ku soo galay?
Runtii maanta dee dunidu way isku wada xidhan tahay. Waa nin hal qol ku wada jira. Applicationadan markaa waxay sameeyaan xaysiis waaliya oo dadka loogu ballan qaadayo, amba YouTuber amba gurubya ku jiro. Dhalinyartu waxay sameynayaan, halkaasay ka soo qaadayaan, barnaamijkii baa la wareejinayaa. Qofkani hore soo qaatay commission buu ka helayaa, lacag fiican buu ka helayaa. Barnaamijyada qaarkood baa ku kacaba wax ka yar 6 cisho. Tusaale ahaan oo kale, mid la odhan jiray Adidas oo shirkad weyn oo la yaqaanaa magaceeda watay oo lagu leeyahay videoga haddaad daawata lacag baad ka samaynaysaa, wuu kacay, waa 7 cisho gudaheed. Qaarkood baa sanada jira.
Marka Gaskan oo kale maanta la leeyahay xaalad hubanti la'aan uu ku jiraayo, marna kama bixin, marna uu ka baxay baa la leeyahay.
Marka waxa weeyaan
Iminka marka la isku wada geeyo, ilaa intay shaqaynayeen?
Runtii waxaa laga yaabaa ilaa labadii kun iyo sidaa sheegaan ilaa 21-kii meelahaas ayuu waxa weeyaan hawada soo galay. Ninba xilliba kusoo biiray. Marka ciladan iminka la leeyahay hubanti la'aantay jirtaa wax kale maaha, khiyaamada meesha ku jirta ayaan rabaa inaan markaa dhalinyarta u iftiimiyo. Kow, dhalinyarta waxaa lagu xidhaa markuu cusub yahay lacagta saa u dhigto, 45 cishuu sugaya. Haddii uu lacagtiisa la baxo 45 cisho kadib, waxaa laga qaadaya commission ama mushqaayad 5% lacagtu dhigtay. Hadduu $1000 dhigtay ama $100 dhigtay, 5% baa laga qaadaya. Laakiin hadduu is idhaahdo 45-ka cisho ama muddada cayiman ama waqtiga doonta haatee, qofkii is idhaa la bax, waxaa laga qaadaya 20%. Nacamti waxa weeyaan qofkii muxuu faa'iido iska daayay, isaga khasaare ku jira marka.
Marka khasbanaanaysa inaad sugto 45.
Haa, si haddaba uu khasaaraha uga baxo, waxaa lagu yidhi waxaad u baahan tahay lacagtii aad dhigatay, $1000 baan dhigtay, lacag lamida wanaad faa'iido. Tusaale ahaan $1000 baan dhigtay, $1000 kalaa faa'iiday. Markaas ayaad waxa weeyaan ee lagu fudaydinaya oo lagaa daynaya ganaaxa ah amaba waxa weeyaan khidmadda 20%. Dhalinyartii markaa maxay sameeyeen? Inay trade qaataan iskooda, deetana ay sameeyaan inay marna buy galaan, marna sell, kadib ay volume-kii soo buuxiyaan oo tradekaas uu samo inuu qofkii dhalinyartaa sameeyo si waqtigu usoo gaabto. Deetana raggani dee waa rag smart oo xariifiina, shaxdii bay fahmeen, block bay saareen, way hakiyeen. Okay, waxaa kaloo jirtay qolo wax la yidhaahdo signal baa la bixiya oo dee waa si qofku wax u faa'iido maalin amba maalintii laba ama saddex jeer baa la soo diraa.
Signalkaas la soo diraya?
Ha, si uu qofkii faa'iido sameeyo.
Muxuu yahay signalku?
Signalku wax kale maaha. Signalku waxa weeyaan in lacagtii lagu ballan qaaday wax lagu dhiibi waxa weeyaan lacag baad samaynaysa soma. Signal wax kale maaha, waxaan kuu sheegaynaa halka suuqa ka galayso. Suuqa maxaad ka galaysaa? Qiime hebel, tusaale 5%. Deetana suuqaas waxa weeyaan waxaad kor baad u raacaysaa amba hoos, annagaa kuu sheegayna, annagaa naqaana, annagaa 99% rubna gal. Waayahay, xilli soo dhacaya tradeku, xilli cayiman qaado, kadib waad galaysaa. Okay, maxay markaa keentay in lagu dhahdo waxaad faa'iidaysaa 1% oo tusaale ahaan oo kale haddaad $1000 dhigatay, $16, $12, wax maalintiis ku celcelis $30 baad faa'iidaysaa.
Waa maalin kasta $30 baad faa'iidaysaa.
Soddonkan dollar Soddonkan dollar haddaynu fasirno si maskixiyana, 30 cisho, 30 cisho oo qofkii tusaale ahaan faa'iidai celcelisaa $30 waa ilaa $900 meelaha. Dee adiguna 1000 baad dhigatay, 45 cisho sug baa lagu yidhi. Lacagtaadii waxaan signal maaha, lacagtaadii qof kaloo isna 1000 dhigtay unbaa lagu sarifo, lagu yaryarayay sidii hagbadda dhag adiga maalinba yoomiyo lagu siiyey.
Maalinba Marka kunkii dolar maalinba $30 lagu soo deynaya baad leedahay.
Yaa laga keenaya? Qofka adiga kaa dambeeya ee nidaamkan pyramid scheme-ka ku jira, kaasaa laga soo qaadaya, adiga faa'iido lagaga dhigaya. Faa'iidadaasi markaa maxay u shaqaynaysaa? Inuu qofku aamino inuu wuxuugu signal yahay. Deetana qolooyinkii 213 maxaa la sameeyey? Waxa lagu soo daayey signal la yidhi waxa weeyaan 100. Deetana maxay noqotay? Ninkii $1000 ugu jiray inuu khasaaro waxay ku jirto, kay 10 ugu jirtay tobankii khasaaro. Haddaba siduu u shaqeeya signalku marka? Caalamka iyo lacagaha digitalka iyo suuqyada kala duwan ee caalamiga, signalku waa wax la taxliiliyo farsamo ahaan iyo waxa weeyaan dhaqaale ahaanba, oo qofku ogaan karo inuu odorooso halkee uu tegaya. Marka waxaa kaloo jirta aan kuugu daro, ma jiro wax 100% Ma kaloo jirto in la odhan karo qofkaas waxa weeyaan xilligaasu suuqu dhaqaaqaya. Marka nidaamkaas ayay isticmaalaan, lacagtii qofka kale soo dhigtay baa loo sarrifayaa, waqtiganna waxaa lagu sugsiinayaa in la helo dad.
Way mar haddii dee barnaamijyadan khasaaraha intaa leeg ay kasoo gaarayaan dhalinyaradii iyo guud ahaanba bulshaweyntii Soomaaliyeed, sidee looga digtoonaan karayaan in mar dambe lagu sirmo brograamo noocan ah?
Horta dhalinyartu kama weynaanayso, waayo duruuf iyo dhaqaale iyo howlo badan baa wadankii iska jira. Tradebot baa hore u jiray, CJ mid la odhan jiray baa hore u jiray. Dhalinyartu waxay markaa wajahayaan, waxay rabaan meel ay ku helaan dhaqaalayaal. Deetana amba waalidkaa soo kalifo ambaba cid ha ka keena dhaqaale yar buu soo helaya, halkan uu gelaya, saaxiibkii u amaanaya, waa kaa galay. Marka laga imaadaba khasaarahaba, tradeyadan waxay u shaqeeyaan qaar hab khamaara, oo habka khamaarka waxa weeyaan horta waxaa loo ekeysiiyey in ay u shaqeeyaan sidii platformskii caadiga ah ee la yaqaanay ee lagaga shaqeysto suuqa digitalka cryptocurrency-ga la yidhahdo. Wuxuu leeyahay suuqaas noocyo badan oo qayb xaaraan yihiin, qaybna waxa weeyaan xalaal yihiin. Marka qaybta future la amba future la yidhahdo waa qayb sharada. Waxaa la shardiyayaa wax la yidhaahdo in qiimuhu halkaa uu taagan yahay kaga sare maro amba kaga hoos maro ayaa lagu shardiyayaa. Deetana maxaad dhiganaysaa? 1% lacagtaada kugu jirta ayaa shardiyaysa. Waxaad leedahay suuqaa waxaan ku shardiyayaa in qiimahaasi uu ka sare marayo xilli cayiman gudaheed. Waa contract waa la dhahdaa xilli cayiman, tusaale 60 second, waxa weeyaan 10 second. Dhalinyartu way garanayaan waxa signalka marka lasoo diro markiiba wuxuu ku odhanayaa signalkaasi 60 second buu socdaa. Qaar baa odhanaya waxa weeyaan wuxuu socdaa 5 daqiiqo. Waa contract baa la dhahdaa. Deetana nidaamka u shaqeeya futureka xaaraanta waxa weeyaan in 5 daqiiqo aad ku sharido in candleka amaba suuqaasi uu qiimaha ka sareynayo. Haddii uu ka sarreeyo ood u gashay Lacag baad helaysaa, waana xaaraan, waa sharad.
Lacag baad helaysaa.
Haddii uu ka hoos marana adiga waxa weeyaan khasaaraya. Waa sidii kubadda 1xBet kale u shaqeeya, koox heblaayo iyo koox heblaayo tii badisaanahay oo lacagta duldhigay weliba 90 contract waxay 90-ka daqiiqo, xataa extraga lacag laskuma siiyo. Marka dhanka marka laga eegana waa xaaraan. Dhalinyartana waxay u geynaysaa duruufta dhaqaalaha, marka taasaa keenaysa inay dee waxa weeyaan daminada noocana galaan.
Waay, Maxmed, barnaamijka QXka imika laleeyahay xaalad dee aan la hubin buu ku jiraa, balse ka waran?
Runtii waxa weeyaan dee wadadii unbuu marayaa saaxiibkii 2139 iyo CBX. Waa isku design, waa isku qaab. Waxaad moodaa inuu hal qof leeyahy, kala garan maysid ilama aad magaca eegto. Maxaa isku ekeysiiyey?
Cidlihna lama garanaya markaa.
Cidlana lama yaqaano, magacyo rag ku xidhiidhan oo tusaale ahaan oo kale nin baa la yidhahdaa QX oo kale John la yidhaahdo ayaa dhalinyarta waxa weeyaan groupyo ku haysta. Marka isaga waxa wixii cilada iyo farsama ay kala xidhiidhaan, isaguna wuxuu dhisay team. Uu yidhi waxa weeyaan muddaan ka soo shaqaynayay kooxdan ee applicationkana xidhiidh baanu wada leenahay. Marka anigaa signalada diyaariya, waan wada faa'iideynaa, waynu wada shaqaysanaynaa. Sidaasuu horta waxa weeyaan groupkaas ugu xidhan yahay. Ha, wuxuu dhahdaa waxaan hayaa sharciyad iyo nidaam, waxaan ka diiwaangashanahay Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan koox la yidhahdo waxa la yidhahdaa Sharing Welling Fund, wax noocaasa. Marka dhalinyarta wuxuu usoo diraa nacamti waxa xaqiijin noocaasa. Laakiin dee markaad iminka Hargeysa oo kale aad iskaga diiwaangeliso inaad iibiso alaab, dee magacaaga waad iskaga diiwaangelin kartaa. Laakiin applicationka lagu shaqaynayo dee hadhow tuulaadu mas'uuliyaddii maqaaysa. Haddii xitaa isaga la qabsado loogu tago, wuxuu leeyahay anigu waxaan ku shaqeeyaa businesska nooca magacaasuu leeyahy, applicationkana waa kala duwan.
Iminka dadka QX ay lacag ugu jiraan khatar inta leg bay ay wajahayaan?
Daqiiqad kasta khatar bay ugu jiraan, waayo dee waxay ku xidhan tahay un in applicationkaa sumcadiisu dhimato oo la waayo dad soo gala. Haddii uu applicationku waayo cid soo gasha, isagaa suuqa ka baxaya, waayo lacagta yaa halkee laga keenaya?
Marka mathematical uga baxayso.
De ha, nidaamkan pyramid schemeka jiifo shaqa ah ayaaba loogu talagalay lacagta adiga lagu siinaya waxay ka imanaysaa qofka kaa dambeeya. Sidaa daraaddeed Waayo qof kasta oo imika haddaan application ka furanayo wuxuu qasab igaga dhigayaa inaan sameeyo wax la yidhaahdo code, affiliate codeki.
Marka haddii kii dambe la waayo ma jirayso.
Codekaas wax kale maaha, ciddii ku keentay. Aniguna marka haddii ciddii keentay faa'iiday commission bay helaysaa mushqaayad qofkaasi.
Adigu haddaad cid keeni weydo ka war?
Dee dad cid keeda kuma qasbanid, laakiin systemka dadka dad badan baa ku jira maha. Ninkaas wuxuu sheegaa inuu 120,000 ay dadii ku jiraan. Dee 120-ka kun maalinba hataa saddex iyo afar la keeno, dee already wuu sii socon karaya. Laakiin haddii uu la waayo cid, systemka saa burburaya.
Maxmed, maxay ku kala duwan yihiin markaa barnaamijyadan iyo barnaamijyada kale ee online-ka ee suuqa digitalka iyo dunidaba lagaga shaqaysto?
Maxamedow, suuqyo badan baa jira online dunida laga shaqaysto.
Waxaa ugu caansan suuqa la dhaha forex, suuqa waxa weeyaan isku beddelka lacagaha qalaad. Waxaa ku xiga cryptocurrency oo lacagaha digitalka oo hooyo u tahay Bitcoin, oo ay ku xigaan altcoinska iyo meme coinska oo intaa crypto la isku yidhaahdo. Waxaa kaloo jira suuqa la yidhahdo waxaan stocka iyo futureska. Marka dhammaan suuqyadaasi waxa la yaqaanaa sida u shaqaynayaan, waxa laga shaqaysanayo, platformka la isticmaalayo. Nacamti waxa weeyaan regulationkii sharciyadoodii leeyihiin.
Kuwaas hawada ma ka bixi karaan?
Kuwaasi inta badan kama baxaan hawada, waayo waxaan laga shaqaysanaya ayaa la garanayaa, ma garatay? Waxayna leeyihiin xarumo iyo waxa weeyaan xafiisyo ay ku leeyihiin daafaha dunida. Okay, cryptada markaynu ka hadlayno oo loo qaabekeysiiyey kanimka dhalinyarta lagu dhacayo, cryptadu wax kale maa, waa lacag digital ah sida Zaadka oo kale, oo laakiin international ah, oo meel walba laga diri karo, oo loo sameeyey nidaam daahfurnaana oo loo yaqaano blockchain. Marka taasaa keenaysa waxa weeyaan in laga shaqaysto. 2009-kiibana runtii soo baxday. Maalin walbana waxa soo baxa coins yar yar oo meme coin la yidhahdo. Marka waa la yaqaanaa suuqaasi halka loo maro, application laga shaqaysto, barnaamijyo ayaynu ka diyaarin doonaa. Waxa weeyaan mid la garanayo.
Marka kuwaas waa la isku hadlayn karaa baad leedahay marka loo eego kuwan imika?
Exactly, ha, waayo waxaad garanaysaa ood baaritaan ku samaynaysaa suuqii, waa taqaanaa. Haddaba waxaad u baahan tahay platformkii sidaad kaga shaqaysanaysay. Tusaale ahaan oo kale, shirkadda Telesom, Dahabshiil oo kale, waxay sameeyeen nidaam dhalinyartu ay ku samayn karaan ganacsi oo iyagoo adeegsanaya applicationkooga. Deetan waxay noqonaysaa yaa la aaminaya? Waa shirkadda. Iminka tusaale ahaan Telesom maxay samaysay? Sarifay samaysay, dowladdu diyaarisay. Sariiflaha iyo adiga yaa idin dhexeeya? Dee Telesom amaba Dahabshiil iyaad aamintay. Aduu sariiflaha maad aaminaya, waxaad aamisay systemka, waayo waxaad taqaanaa haddii wax kaa khaldamaan inaad shirkaddii tegayso. Marka nidaamkaasay ku kala duwan yihiin, laakiin kan lama garanayo cidda ka shaqaynaysa waxay tahay. Forexkoo kale wax ka shaqeeya wax la dhahdo dilaalin, brokers. Waa la yaqaanaa, xarumay leeyihiin, waa international, waxay regulation bay leeyihiin. Marka kuwaasi way ka duwan, laakiin kuwani lama yaqaan. Waxa la yaab kale ee aad dhalinyarta kula yaabaysa waxaa ka mid ah wuxuu ka odhanaya wax lagu dhexaysiis daawo, lacag baad ku helaysaa.
Marka farqiga u dhexeeya waxa weeye kuwaasina waa kuwo sharciyeysan oo la garanayo oo xarumo leh oo cid ka shaqaysan leh, halka kuwan kale ee Soomaalidu iminka ay ku dagmeen ay jiif u jaq yihiin oo aan la garanaynin meel ay sal iyo raatoona, meel ay ka yimaadeen iyo meel ay socdaan aan la garanaynin.
Dabcan, waaba inta aad sheegtay. Waxaan keliya dhalinyarta uga digay, haddaad aragtay application amaba cid ku odhanaysa lacagtaada keen oo waxa weeye waxaan ku siinaynaa application aad ka shaqayso oo xarakaad yaro kooban aad qabanayso, laakiin waxaan ku siinaynaa abaalmarin badan bishu markay dhammaato, ka fogow. Kaasi waa jiif oo jaq. Waanoo ku yidhi keen lacagtaadoo dhan, anaa kugu shaqaynaya, iska jiifso, bil walba in yar ka qaado.
Marka waad uga digaysaa?
Waana waan uga digaynaa.
Waa tahay, daawadayaashadaanu jecelnahay, intaasi ayaan kusoo afbeeraynaa waraysi kooban oo qeyb igala ahaa Maxamed Deeq Janno Gale, kaasi oon ku eegeynay barnaamijyo u shaqeynaya nidaamka loo yaqaano jiifo jaqda, kaasi oo dhalinyarta iyo bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay si xoogan u isticmaalayeen. Qaar hore ayaa hawada ka baxay oo uu ugu caansanaa barnaamijka la 139, kaasi oo dhalinyaro fara badan ama bulsho badanba hantidooda halkaasi ay kaga jirtay. Hadda halka wakhtigan shaki la gelinayo barnaamij isaguna caan ah, dhalinyarada Soomaaliyeedna ay aada u isticmaalaan oo lagu magacaabo QX, kaasi oo aan la garanaynin ilaa hadda meesha uu saldhigan doono. Inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.